Wasdhe halkaan uu soo fariisanaya, markaasuu wuxuuba ka sheekeynaya. What the fuck? War markii hore waxaan buu qabayba me sheekada anu ma fahansaneenba. Inta badanba anuu Sundus baanba ku dheganaaba, aan u qabayba qof madax adag oo waxba maqlayn oo doqona oo dhaadhaama, walaashay baanba ku dheganaaba. Laakiin xaaraamigan caawa markuu meesha soo fadhiistay iyo qaabku u hadlaya iyo qaabku rabay inuu isu dhaqo, sida Yuhuuddaa lagula dagaalamaya, waana lagu wasaya niyo. Always anigu fiiri, degdega inaan wax ku degdego wallahi waa iska ilaaliyaa, because amaa wax ka soo noqdaan baa israadaa, amaa dhiiqa dhex istaagtaa. Walaashaa iskuma webtide maamahdii ahayd baa igu qufulan. When I see this way situationka caawa suu ahaa, waaba tuugaba, waa is ag fadhiyaan, naagtiisiina waa ag fadhidaa, ayadaa waxaan usoo qorqortay.
Saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Akhaartii daawanaysa inta dhegeysanaysa la-aantiin buu ku soo dhawaada mar kale muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa Khaalid Mulla oo si kulul uga hadlay arrinkii Sundus, asigoona awal ka soo horjeesnaa Sundus, balse hadda sheegay inuu garab taagan yahay inadeertii. Bal waxaan rabaa muuqaal arrintaas ku saabsan inaan muuqaalkan kaga hadlo. Ee soo dhawaada. Haddii seetaa booqashada kugu horeyso, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka Khaalid Mulla ayaa ka hadlay arrimo fara badan iyo sidoo kale qaabka uu hadda u soo galayo dagaalka, asigoona sheegay in awal Sundus Ayaanle uu taageersaneen, balse hadda uu sheegay inuu garabkeeda uu yahay. Odaygii saxaafna ahaana si xun u karbaashay. Bal marka hore la dhameysa muuqaalkan, adigu sare qaybta hoose comment ku soo xiray. Bal marka hore la daawo.
Ayadaa wasdhe halkaan uu soo fariisanaya, markaasuu wuxuuba ka sheekeynaya. What the fuck? War markii hore waxaan buu qabayba me sheekada anu ma fahansaneenba. Inta badanba anuu Sundus baanba ku dheganaaba, aan u qabayba qof madax adag oo waxba maqlayn oo doqona oo dhaadhaama, walaashay baanba ku dheganaaba. Laakiin xaaraamigan caawa markuu meesha soo fadhiistay iyo qaabku u hadlaya iyo qaabku rabay inuu isu dhaqo, sida Yuhuuddaa lagula dagaalamaya, waana lagu wasayaa niyo. Always anigu fiiri, degdega inaan wax ku degdego wallahi waa iska ilaaliyaa, because amaa wax ka soo noqdaan baa israadaa, amaa dhiiqa dhex istaagtaa. Walaashaa iskuma webtide maamahdii ahayd baa igu qufulan. When I see this way situationka caawa suu ahaa, waaba tuugaba, waa is ag fadhiyaan, naagtiisiina waa ag fadhidaa, ayadaa waxaan usoo qorqortay. Ayadaa waxaan usoo qorqortay, hoostiisay ka hadlaysaa. Waataan xalay ku hayayba laftirkeedaaba xataa victim ah, uu dilaa, uu dhibaateeyaa. Don't support tug, ama ha ku qaba ama ha kula dhasho ama in adeerka ama walaalka ha ahaadee. Akoonkaaga intay usoo dhiibtaa tiri hadal, waana laku dhegan yahay. Meeshiina laku arko adigii asagaba sidii eygaani madaxna laka garaacaya. How about that? Ma jecli wallahi billahi tallaahi, dumarku xataa khalad kasta hadday leeyihiin inaan khaladkooda saaro ma jecli. Waxaan always jeclahay inaan excuse u raadiyo gabar ma waxaa daba tahayba. Laakiin dadka noocaan u dhaqmay waa wuxuush, wuxuush weeye, dulliya oon isdhaamin, isma dhaamaan. Waa laba wuxuush, labadana isku sibaa loo dhabeeyaa niyo. Haddaana indhahaya labadiinaba isku sibaa nilii dhabeeya, sababtoo ah kalaab baa tihiin, xaasidiina, tuugaa, ummadda jecel qurbanacaska markay jaanis ku helaan. War dadka haddii la rabo in la lugooyo, maanta haddaan ugu talagalo inaan ummadda lugooyanayo, qof kastaan lugoyn karaa. Why always usoo noqnoqonaysaa in aad tahay dad ummadda muslimiinta ama Soomaalida Malaysia timaado qof lugooya ama family lugooya? Niyo 10 qof baan hayaa ciwaanadooda TikTok lacagta uga saara. Weligiin maaragtay qof iga cabanaya? Never. Qofka haddii aad caawisid oo si saxa u caawisid oo aadan waxba ka dhex raadin oo aad wanaajisid oo wixiisa si saxa u siisid, haddaaba ka aqbashay inaad caawisid, marba haddaa aqbashay inaad caawisid qofkaas, waa inaad si toosa wixiisa u siisid. Ama caawinaadaas uu kaa dalbaday haddaad tirahdo, "Okay, waa kaa caawinaya," no condition, iyadoo ah aad ku caawisid waxaas marka ugu baahnaa.
Haddaa ku meermeerisid, laakiin qofka isagoo caawinaad kaa dalbaday haddaa meermeerisid oo advantage ka qaadatid, dee qofka maalinka dambe meesha soo fadhiisanaya isagoo hadlaya arkaysaa. Sida yuhuuddaa lagula dagaalamaya, waana lagu wasayaa niyo. Always anigu fiiri, degdega inaan wax ku degdego wallahi waa iska ilaaliyaa, because amaa wax ka soo noqdaan baa israadaa, amaa dhiiqa dhex istaagtaa. Walaashaa iskuma webtire maamahdii ahayd baa igu qufulan. When I see this way situationka caawa suu ahaa, waaba tuugaba, waa is ag fadhiyaan, naagtiisiina waa ag fadhidaa. Ayadaa waxaan usoo qorqortay. Ayadaa waxaan usoo qorqortay, hoostiisay ka hadlaysaa. Waataan xalay ku hayayba, laftirkeedaaba xataa victim ah, uu dilaa, uu dhibaateeyaa. Don't support tug, ama ha ku qabo ama ha kula dhasho ama in adeerka ama walaalka ha ahaadee. Akoonkaaga intay usoo dhiibtaa tiri hadal, waana laku dhegan yahay. Meeshiina laku arko adigii asagaba sidii eygaani madaxna laka garaacaya. How about that? Ma jecli wallahi billahi tallaahi, dumarku xataa khalad kasta hadday leeyihiin inaan khaladkooda saaro ma jecli. Waxaan always jeclahay inaan excuse u raadiyo gabar ma waxaa daba tahayba. Laakiin dadka noocaan u dhaqmay waa wuxuush, wuxuush weeye, dulliya oon isdhaamin, isma dhaamaan. Waa laba wuxuush, labadana isku sibaa loo dhabeeyaa niyo. Haddaana indhahaya labadiinaba isku sibaa nilii dhabeeya, sababtoo ah kalaab baa tihiin, xaasidiina, tuugaa, ummadda jecel qurbanacaska markay jaanis ku helaan. War dadka haddii la rabo in la lugooyo, maanta haddaan ugu talagalo inaan ummadda lugooyanayo, qof kastaan lugoyn karaa. Why always usoo noqnoqonaysaa in aad tahay dad ummadda muslimiinta ama Soomaalida Malaysia timaado qof lugooya ama family lugooya? Niyow, 10 qof baan hayaa ciwaanadooda TikTok lacagta uga saaraa. Weligiin maaragtay qof iga cabanaya? Never. Qofka haddii aad caawisid oo si saxa u caawisid oo aadan waxba ka dhex raadin oo aad wanaajisid oo wixiisa si saxa u siisid, haddaaba ka aqbashay inaad caawisid, marba haddaa aqbashay inaad caawisid qofkaas, waa inaad si toosa wixiisa u siisid. Ama caawinaadaasuu kaa dalbaday haddaad tirahdo "Okay, waa kaa caawinaya," no condition, iyadoo ah aad ku caawisid waxaas marka ugu baahnaa. Haddaa ku meermeerisid laakiin qofka isagoo caawinaad kaa dalbaday haddaa meermeerisid oo advantage ka qaadatid, dee qofka maalinka dambe meesha soo fadhiisanaya isagoo hadlaya arkaysaa.
Bal dhegeysow, waa soo daawatay muuqaalkan, maxay kula tahay? Maxay iskula muuqataa leeyahay? Qaybta hoose commentiga kusoo cabir. Intaas ayaa kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayno muuqaalka xiga, waxaan idinkaga tegayaa.